Askar daacadanahay, ciidankii badanahay, habka kala dambayntiyo amarkana.
Waxaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil lagu qabtay munaasabad si heersare loo soo agaasimay, taasoo lagu xusaayay sanad guuradii 27aad ee aas-aaska ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo ka qabsota saldhigga koowaad ee ciidanka badda ku leeyahay magaalada Berbera ayaa waxaa ciidanka ilaalada baddu ay ku soo mareen gaardi luga, iyagoo awooddooda muujinaya, waxaanay salaan ka qaatay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Gaashaale Sare Haaruun Siciid Cali, iyo maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac, waxayna si wada jira ugu hambalyeeyeen ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland.
Ka faa'iidaysanaya fursaddaydan inaan halkan hambalyo uga diro dhammaan ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, meel kasta ha joogaan, iyaga iyo xaasaskooga, carruurtooda, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay haynagu gaadhsiiyo sanadkaa sanadkiisa caafimaad qab, cimri dherer iyo cibaado saalaxa insha Allah, iyo taan hayno waajibaadkeenna qaranka aan gudanayno mar walba Ilaahay hay nagu asturaan leh meel kastoo aad joogtaanba. Inkastoo aynu joogno meel cimilo aad u kulul leh oo xeeba, haddana wax kasta waxaynu ka hormarinaynaa danteenna, waxaynu ka hormarinaynaa danta qaranka insha Allah.
Marka koowaad iyo marka labaadba, mahadda Alle kadib, waxaan halkan hambalyo iyo mahadnaqba uga dirayaa ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda oo sanad guuradooda aan ku hambalyeynayo 27aad. Runtii ciidankeenna ilaalada xeebaha badda, gaar ahaan saldhiggan koowaad ee Berbera, waxaynu arkaynaa awooddiisa iyo qiimihiisa iyo tayadiisa. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku hambalyeynaynaa taliyahooda iyo guud ahaan dhammaan taliyayaasha kale, saraakiilada iyo saraakiil xigeenada dhammaantood. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Qof kastaa wuu arkayaa maanta qarankan Somaliland halkuu ka marayo ciidamada kala duwan, gaar ahaan kuwanaan maanta u dabaaldegayno, ciidamada badda. Waxaan leeyahay runtii qarankan Somaliland wuxuu ku seexdaa oo uu Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ciidamadeenna kala duwan, waxaanay muujiyeen tababarka iyo tayada ay qabaan saaka. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waan hambalyeynayaa.
Dhinaca kale, ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland waxay kaloo awood ciidan ku soo bandhigeen xuduudda ciidan ay ku leeyihiin badda, iyagoo wata gaadiidka badda ee ciidamada, taasoo ay leedahay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.